Cadow dibadda kaasoo weerarana, daawadayaal, waxaa ka daran qayb dadkaaga ka mid a oo nacayb saayida kuu qaada, kuuna soo raacda oo soo dabagasha cadowgaagii soo jireenka ahaa. Waxayna gebi ahaanba noqonayaan dadka Taiwan ku nooli kuwa khaayimiina oo khiyaamay dadka ay yihiina Shiinayska ah. Dadka Taiwan degana waa dad Shiinays oo halkaa gaaray 1949-kii, xilligii laga adkaaday hogaamiyahoodii Chiang Kai-shek, dhulweynaha Shiinahana gacanta ay ku dhigeen xisbiga shuuciga ee ka taliya. Mana jiraan wax intaa dheer oo u dhaxeeya labadan dad. Waa dad hal ah, af, dhaqan, diin, cunto, wax kastana ka siman. Si ay uga badbaadaan inay Shiinayska dib ugu noqdeen, halka horumar ay sameeyeen waxa uu yahay jasiiradooda yar waxay ka dhigeen mid dimuqraadi ah. Dimuqraadiyaddana Maraykanku wuxuu u yaqaanaa doorashooyin laga qabto halkaa oo keliya. Balse xiliyadan dambe dimuqraadiyaddu waxay noqotay mid afka laga sheego oo keliya, waayo waxaynu arkaynaa dalalka dimuqraadiyadda ku faani jiray inay adduunka ka geysanayaan dhibaatooyin kuwooda ugu waaweynaa. Arrinta Shiinuhu inuu Taiwan qabanayo ma aha mid ka maqnayd maskaxda dadka tan iyo intii ay halkaa u guureen dadkaasu, iyadoo laga eegayo dhinacyo badan. Dowladda Shiinuhu waa dowlad awood leh, waana dowladda iskale ciidamada ugu badan ee adduunka, mana aha dowlad qaban kar weyda jasiiradda yar ee Taiwan. Balse dowladda Shiinaha ayaa waxay tahay mid aada u xeeraysa dadkeeda, aana kula degdegin inay duulaano kala duwan ku qaado, iyadoo weliba ujeeda dadkeedu inay yihiin kuwa taageeraya cadowgooda. Waxaynu ognahay inay jiraan Hong Kong iyo Macau marka laga reebo Taiwan, kuwaasoo horey uga haysan jireen reer galbeedka, gaar ahaan dalalka Burtuqiiska iyo Ingiriiska, oo ilaa iyo hadda iyaguna ka biyadiidsan inay raacaan maamulka Beijing. Dowladaha reer galbeedka ee maamuladan yareer dabada ka riixaya ayaa waxay sheegaan inaanu Shiinuhu la jaan qaadi karin dimuqraadiyadda halkaa ka hirgashay. Balse daawadayaal, inkastoo aan anigu ahay shaqsi ka soo horjeeda shuuciyadda, haddana dowladda Shiinaha wakhti xaadirkan waxay dani ugu jirtaa inay shuuci sii ahaato. Haddiiba ay dimuqraadi noqoto wakhti xaadirkan iyadoo aan dadkeedu bislayn, waxaa bilaabanaysa inay dowladdaasu kala googo'do, qayb walibana ay noqdaan maamullo yaryar oo iskood isu magacaabay sida Taiwan oo kale, nacayb saayidana u qaada dadkii ay ka dhasheen. Shuuciyadooda ay sii ahaadaanna waa tan keliya ay ku badbaadi karto waqti xaadirka Shiinaysku. Intay shuuciga ahaayeen Shiinaysku waxay gaareen horumar aada u weyn. Haatanna shirki gaashaanbuurta NATO ay bishii lasoo dhaafay isugu yimaadeen magaalada Madrid ee caasimadda dalka Spain, waxay afkooda dalalka gaashaanbuurtaasu ka qireen Shiinuhu inuu yahay dalka keliya waqti xaadirkan kula tartamaya ka talinta adduunka. Si ay u jallaafayaan horumarka maalinba maalinta ka dambaysa Shiinuhu ku tallaabsanayo, waxay reer galbeedku sameeyeen maamuladan yaryarka ah oo ah kuwa hayb wadaag la ah dowladda Shiinaha. Dadka halkaa degana maskaxdooda waxay ku shubeen qaab kale oo loo noolaado reer galbeed iska yeel ah. Dowladda Shiinaha ayaanay ku qaadanayn saacado inay qabato Taiwan. Dagaal Taiwan Shiinuhu ku qaadana ma noqonayo dagaalkan dabadheeraaday ee Ukraine oo kale, maxaa yeelay Ukraine waa dowlad, waxayna heli kartaa dowlado caawiyo amaba hubsiiya, iyadoo Qaramada Midoobay ay ogoshahay, maadaama dalkaasu yahay dal la aqoonsan yahay. Balse Shiinaha oo Taiwan ku qaado weerar, Taiwan ma noqonayso mid meel laba garab ka hesha. Dowladdan Maraykanka dabada ka riixaysaana ma ahan mid awood u yeelanaysa inay dowladda Shiinaha la gasho dagaal foolka fool ah. Isla maalinimadii madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden afkiisa ay kasoo yeertay arrintani, oo uu sheegay in dowladda Maraykanku ay ku biirayso dagaalka haddiiba la weeraro Taiwan, waa ay ka noqotay dowladda Maraykanku, waxayna sheegtay inaanay waxba iska bedelin siyaasaddii ay kula dhaqmaysay Shiinaha oo ahayd inuu jiro hal dal oo Shiina la yidhaahdo. Balse dowladda Shiinaha ayaan marnaba shaki ku jirin inay Taiwan qaban doonto. Haddii aynu qiimaynay dabagalna samaynay, ma filayno duulaanka Shiinuhu uu ku qaadayo Taiwan inuu wakhtiga noqonayo. Dowladda Shiinuhu waa mid sida reer galbeedka ka warsugaysa dowladda Ruushka iyo dagaalka ay ka wado gudaha dalka Ukraine waxa uu kusoo dhammaado. Dowladaha adduunku ma jecla inay isku furaan furimo badan oo ay ka dagaalamaan hal mar oo keliya. Waxaaba dhici karta in dowladda Shiinuhu ay ku biirto dagaalka ka socda Ukraine. Maalinba maalinta ka dambaysa dowladaha reer galbeedka waa kuwo ku wada dalka Ukraine hubeyn joogto ah, Dowladda Ruushka oo laga adkaadana dowladda Shiinaha dani uguma jirto. Waxaana dhacaysa, sidaan hore u saadaaliyaba, 2 bilood oo dambe haddii uu sii socdo dagaalka Ukraine, inay dowladda Shiinuhu si ama si kale ugu soo biiri doonto dagaalka. Wixii xilligaa ka dambeeyena waxaaba dhici karta in dagaalku uu isu bedelo dagaal weyne saddexaad. Waxaynuse rajaynaynaa inaan intaasoo dhan laysla gaarin, dagaalka Ukraine uu noqdo mid soo gebagabooba. Balse Taiwan waa mid sugaysa, ha noqoto sanadkan ama ka soo socda, in ciidamada Shiinuhu gudaha u galaan gebigeedana ay qabtaan. Jasiiraddan ayaa dhulweynaha Shiinuhu siiyey waqti dheer ay dalkeeda dib ugula midowdo, taasoo ay iska diiday, waxayna door biday inay nacayb u qaado dadkii ay ka dhalatay una soo raacdo cadowgeedii soo jireenka ahaa. Taasuna ma ahan mid ay dowladda Shiinuhu yeelayso. Toddobaadkii lasoo dhaafay, markii dowladda Maraykanku sheegtay in haweeneyda guddoomiyaha ka ah aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Maraykanka ay booqanayso jasiiradda, durbadiina wasaaradda arrimaha dibadda Shiinuhu waxay siisay jawaab adag, waxayna ku wargelisay dowladda Maraykanka haddiiba ay tallaabada ku dhaqaaqdo inay qaadayso iyadoo mas-uuliyadda ugu weyn wixii halkaa ka dhasha. 1997-ka ayay ahayd markii ugu dambeysay oo qof heer sare ah oo laga doortay dalka Maraykanka uu soo gaaro jasiiradda, waxaana uu ahaa haweeneydan booskeeda ninkii xilligaa fadhiyay, Newt Gingrich. Inkastoo ay warbaahinta ka dhaarato dowladda Maraykanku, waqti xaadirkan ma ahan mid diyaar u ah dagaal foolka fool ay la gasho Ruushka ama Shiinaha. Dowladda Maraykanku waa mid danaheeda taqaan, wayna ogtahay Shiinuhu inaanu ahayn Ciraaq oo kale. Shiinuhu waa dalka ugu dhaqaalaha badan adduunka, ugu dadka badan, uguna ciidamada badan. Sidoo kale waa dal ku hubaysan hubka xukumaadeen nukliyeerka ah, mana aha dal ay ku degdegi karaan reer galbeedku. Daawada, fadlan muuqaalka laygaray. Mahadsanid.